Raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyo leh oo aanu aada uga xunnahay u diraynaa dhibaatada gabadhaas agoonta iyo rajada ah loo geystay, ehliyadeedii iyo dhammaan gobolka Mudug dadka dhibaataysan, gabdhaha dhibaataysan oo dariiqa fadhiya oo labada wiig u socoto oo hadda ilaa hadda meesha waxa laga qabtay aysan jirin, dhibaatada ay gabdhahaas kaneecada iyo qoraxda iyo dhaxanta ugu dhacayso. Waxaanu idin tacsinaynaa hiilyahow, waan idinla garab taagannahay, cid naga maqani ma jidho. Walaalaha iyaga qaaliga ahow, aad baanu idinku tacsiyeynaynaa, aad baanuna Ilaahay idinku baryaynaa in Ilaahay idin garab qabto oo Ilaahay idin garab taago oo Ilaahay idin hiiliyo. Waanu u jeednaa gabadhaas yartaa dhibaatada loo geystay, wixii u geystana alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta inay gacanta ku jiraanin. Halkan waxaan salaan uga dirayaa Islaan Bashiir, Islaan Cabdulle. Islaan, maanta dhibaatadu iyo gabdhaha derbiga fadhiya waa gobolkaad mas-uulka ka ahayd, ilaa haddana anagu hadalkaaga dareemi mayno. Anigoo afka Mudug ku hadlayo kana soo jeedo gobolka Mudug, waxa weeye hadalkaaga ma aanu maqlin. Odayaasha hadaladooda waan maqlaynaa, waxaa kasoo yeeraya waanu maqlaynaa, gabdhahaas in meydka laga xoogo in la tabcay waa maqlaynaa, in lagu guuleysan weeye waan maqlaynaa. Laakiin adiga Islaan, gobolkaaga masiibada taal weli hadalkaaga ma hayno. Islaan, Ilaahay waanu kuu baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsahayd ku geeyo, in Ilaahay kuu naxariisto. Islaanow, waxaanu kaa baryaynaa inaad meesha arrintaa uga kacdo. Guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada, muxuu ahaa, xeer ilaaliyaha maxkamadda, booliiska, waxa weeye booliiska iyo qeybta caafimaadka, iyagana waanu uga tacsiyeynaynaa shaqadaa fiican oy qabteen. Gabadhaa markay dhibaatadeeda arkeen ay booliiska ay waceen, gabadhaasoo maanta dadkii dhibta u geysta gacanta lagu hayo. Laakiin waxaanu idinka doonaynaa inay gabadhaasu xaqeeda hesho. Kitaabka Furqaan wuxuu inoo baneeyey xukunkaa lagu wado ee maaragtay aan laga dambaysiin. Gabdhahaasna siday qoraxdaas iyo dhibaatada iyo kaneecada gobolka waan ogahay ee ka jidhahe ay uga kici lahaayeen, iyagana Islaanow iyo guddoomiyow iyo maxkamadey iyo boolisow aada wax ka qabataaneen. Waad u jeedaanin gabdhahaas wiigii labaad baa u socda, waa hooyooyin. Maanta dhibaatada wadanka taalla, dhaqaalaha guryuhu hooyooyinkuu saaran yahay. Waxa weeye halkaa caruur baa ku baaba'aysa, iyaga baa noloshooda ku baaba'aysaa. Waan idin baryaynaa, waa inaad wax ka qabataan.
Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.